Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqo ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xilliga Bariga Afrika 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti suuban, kulan wanaagsan Soomaali weyn meel walba oo dunida daafeeda aad inaga daawanaysaan ba kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha leh ee Wardoon oo maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waqtiyadan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxa uu inkaga yimaadaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan inoogaga barateen inaynu kusoo qaadano kuna faaqidno dhacdooyinka xiisaha leh ee saameynta leh taaganna maalintaas ee ku tacalluqda nolosha Soomaalida meel walba oo dunida ay ka joogaan. Maanta waa 3da bishii saddexaad ee Maarso sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo haddii eebbaweyne laga helo waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay kulan Muqdisho kula yeelatay maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo weliba qaar ka mid a shacabka Muqdisho. Muxuu ahaa kulanka ujeedkiisa? Maxaa looga hadlay? Maxaase kusoo beega waqtigan? Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dalka Ugandhana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qaybgalayeen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkaas isaguna micnihiisa iyo wixii uu ku qotomaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin xiise leh oo aan idinkaga hayo. Qodobada kale ee maanta barnaamijka Wardoon aan idinkugu hayo aad ka bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu socdaal dhowr cisho qaatay kaga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidee ayay u arkaan shacabka Muqdisho socdaalka ra-iisul wasaaraha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli la wada ogsoon yahay in dalkaas saameyn badan uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, laguna xagliyo in taageero badan uu siiyo mucaaradka dowladda? Aragtiyada shacabka Muqdisho oo maanta xogo kala duwan aynu kasoo irurinayna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo sidoo kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaduna wadda qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan diyaargaroobidda gaarsiinta dastuurka deegaanada kala duwan ee maamulkaas. Kulan Baydhabo maanta ka dhacayna wasaaraddu ay soo qabanqaabisay iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka jawaabaysaa hadal dhowaan kasoo yaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. War-saxaafadeed ee wasaaraddu soo saartay barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Magaalada Kismaayona maanta waxaa xarigga laga jaray dugsi gooni u noqon doona macalimiinta Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay, iyana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay dalka dib ugu soo laabtayna waxa uu ka hor yimid sheegana in qalad ay ahayd heshiiskii shirkadda DP World ay la gashay maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Etoobiya ee ku aadan degada Berbera. Haddaba sidee ayay u arkaan iyana shacabka Muqdisho arrintaasi? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale falanqeyn ayaan idinkaga hayaa arrimo ku aadan maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee deegaanadaas ee ku aadan nidaamka kalitalisnimada ah. Waxaana stuudiyaha maanta marti uga ah wakiil wareedka TV-ga ee gobolada Jubbooyinka, wariyahayaga Saabir oo ka mid ah dhibanayaasha maamulka Jubbaland dhibaatooyinka ay soo gaarsiiyeen, oo isaguna stuudiyaha maanta marti u ah kadib maalmo Muqdisho uu soo gaaray. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan falanqeyn doonaa sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaa muddada hawada barnaamijka uu ka baxaya daawadayaal aad kaga bogan doontaan. Farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Nacaylaawe, soo saarista iyo tabintun waa Cabdulaahi Axmed Catoosh. Mar kale iyo barnaamijka xiisaha leh ee Wardoon. Saragti suuban daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Waxay noo soo socdaa shir dhowaan lagu soo gabagabeeyey Uganda uuna ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Oo lagaga hadlaya ama ay ka qayb galeen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Laakiin marka hore aynu ka hormarno Muqdisho. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanahanba waxay waday wadatashiyo ku aadan dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka, iyaga oona socdaallo kala duwan ku kala maraya magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada xarumaha u ah. Maanta Muqdisho ayay kulan kula yeesheen madaxda maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka dastuurka ayaa ka qayb galay, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulanka ka qayb galay. Iyaga ayaa ka warbixinaya oo wasiir Xoosh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow aynu daawano.
Idin mahadcelinaynaa. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda dastuurka mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, la taliyayaasha Zahra iyo Bekos iyo maamulka gobolka Banaadir inaan ka wada shirnay sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda dastuurka federaalka ay waddo ee ku aadan sidii shacabka looga qaybgelin lahaa talada dastuurka, bacdama dastuurku yahay heshiis bulshana ay bulshadii u lahaan lahayd. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir oo wakiilka ah shacabka gobolka Banaadirna waxaan u ballan qaadnay inaan si hagaar la'aana ugala shaqayn doono, ayagana ka codsanay in shacabka la gaaro degmooyinka ilaa iyo waaxyaha, oo shacabkan gobolku ay noqdaan shacab dastuurkii qarankana aada u fahma, la fahamsiiyo, loo sharaxo, si hadhow talada ay ku darsanayaan ay u noqoto mid iyagoo fahamsan oo dastuurku noqdo dastuur shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xitaa shacabkeena qurbaha laga wada qaybgeliyo. Annagana ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay, mudane wasiir, inaan si garab istaag ah howlahaas baaxadda leh eed haysaan bulshadii gobolka Banaadirna isku keen xirno, taladii laga qaybgeliyo, taladooda oo aruursanna ay noqoto midda lagu dhisi doono, iyadoo talooyinka gobollada kale iyo qurbo joogtana muhiim noo wada yihiin. Marka soo dhawaada, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wasaaraddu ay in muddahaba u shaqaynaysay, muddadii sanadka ahaydna horumarka aad samayseen uu muuqdo, gobolladii intiisa badan aad gaarteen, dadkii lala soo tashtay. Weliba annaga waxaan rabnaa tashiyada inay dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba aad loogu badiyo, aadna loo dhegeysto. Waddanka Soomaaliyana waxa iskale waa shacabka, shacabkana waa dowladduna waxay wax ku tahay shacab. Marka sidaas daraaddeed soo dhawaada, waxaan idin rajaynaynaa in howlahan dastuurkana uu meel fiican gaaro, arrimaha muhiimka ahoo la rabo wixii siyaasadda u baahanna anigoo shacabka matalayana aan madashii qaranka geyno wixii ra'yiga shacabka si taladoodana loo dhegeysto. Waa mahadsantihiin, soo dhawaa mudan.
Iyo talooyinka aan isweydaarsanay, saa u sheegtay, dastuur samaynta aan gacanta ku hayno waa masiir oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, saa u sheegtay, waa inay ummadda Soomaaliyeed ka dareemaan inay lahaansho leeyihiin processka ama habraaci loo raaci lahaa in lagu dhamaystiro dastuurka. Sida keliya ay lahaansho ku lahaan karaan waxa waaye, saa adiga u muujisay, inay ka qayb galaan dooda socoto ayna aragti ka dhiibtaan. Haddii in yaroo siyaasiyiin intay meel isugu tagto ay dhahaan dastuuraan soo dhamaystirayna, dastuurkaas yani ma yeelan doono kalsooni shacabka ah. Haddiisan shacabka dareemin inay wax ka leeyihiin, shacabkana waxay dareemi karaan inay wax ka leeyihiin hadday ku guda jiraan debate ka socda iyo wadahadallada ku saabsan dastuurka dhamaystirkiisa, ama ha noqdaan kuwa wax iska technical ha noqdaan ama kuwa sida xun la isugu haysto oo xal siyaasadeed u baahan, intaasba inay ka dharagsan yihiin, aragtina ka dhiiban karaan muhiimaday leedahay. Saa og tahay, gobollo badanaan tagnay oo aan geynay wadatashiga. Gobolka Banaadir ma ahayn, nagama maqnayn inaan nimaadno, laakiin waqtigeedan la sugayna. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noo ballan qaaday In aan gaarsiin karno wadatashiga degmooyinka oo dhan, ka bilaab Wadajir ilaa Hodan iyo Halwadaag iyo Shangaani iyo meel walba inaan gaarsiin karno oo aan ugu tegi karno xaruntooda aan ugu tegi karno. Ballanqaadkaasna aadan ugu faraxsannahay, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaana inaan badinno wadatashiga oo maamulka guddoonka gobolka iyo maamulka iyo degmooyinka guddoomiyaashoodana inaan iyagana is aragno, aan aragti ka wada yeelano, kabacdina shicibka aan u sii gudubno. Mana noqonayso hal mar keliya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqonaa partnership aan samaynaa oo aan shicibka sidaan ugu dhaweyn lahayn siyaasaddan loo dhan yahay oo aniga adiga hore uga soo wada shaqayn jirnay inaan gaarsiinaa. Wixii oo annaga kaalmo aan nooga baahan tihiinna diyaaraan u nahay. Waxaan rajaynayaa guddoomiye Tuulax iyo tiimkiisa inay Moka Forum ka aan samaysanay oo ah madasha lagu wada hadlo ay ku wada hadlaan wasaaradaha dastuurka maamul goboleedada iyo wasaaradda dastuurka federaalka ay ku wada hadlaan, inay ka soo noqdaan xubin muhiima. Shirka noogu soo horreeya haddaan qaban doono oo ku saabsan madashaas wuxuu ka dhici doonaa Baydhabo 17-ka, 18 iyo 19-ka bisha March. Marka mar labaad waxaan ku leeyahay guddoomiye, aada umahadsan tahay. Waxaan idin rajaynayaa kulligiin shaqo fiican iyo ma taqaannaa horumar haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihiisii horena waynu ku guda jirnaa. Markana Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu dhowaan Kambaale uga qayb galay shir ay ka qayb galayeen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM, kaas oo looga hadlaya arrimo qoseeya ammaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay shirkaasi iyo waxyaabaha uu qoseeyey. Aynu daawano.
Shirkii wadamada ku deeqay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobjoog ay ka ahaayeen beesha caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasoo warmurtideed laga soo saaray. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni iyo wakiilo ka socda dowladaha ciidamada ay ka yimaadeen ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa isla gartay suurtagalnimada in la yareeyo ciidanka AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya, walow markii dambe baaq ay u jeediyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay taa oo ku aadan dib u eegista ku aadan in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM laga dhimo tirada iminka ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahadcelin u jeediyay dalalka ciidamadooda ugu deeqay Soomaaliya iyo beesha caalamka dadaaladooda ku aadan soo celidda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira loola dagaalamo Al-Shabaab.
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years, and of course, AMISOM and Somali National Army have cooperated and collaborated in order to fight against Al-Shabaab, and I believe we have succeeded by removing Al-Shabaab from areas that previously controlled by them.
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, taasi oo loo ogol leeyahay in guulo looga gaaro Al-Shabaab oo Soomaaliya qaybo ka mida weli ka dagaalama.
But I believe we have a long way to go. We need to put together a sound strategy in order to effectively fight against Al-Shabaab and defeat them.
Waxaa xaqiiqa inayna sugayso waddo dheer oo loo baahan yahay in laga guungaaro, waxaana mar walba ciidamadu ay u shaqeeyaan si wada jir ah si guulo wax ku ool ay u gaarto dowladda Soomaaliya, garab ayayna siiyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
And I believe they are weak. But I believe if we continue to collaborate with the help of EU and international community to continue funding this operation, we will be able to defeat Al-Shabaab in a very short order.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale mahadcelin u jeediyay dalalka qaaradda Afrika iyo beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay leedahay cadawyo badan, laakiin iminka loo baahan yahay taageero dhammaystiran. Waxaa kaloo uu sheegay inuu rumaysan yahay in haddii iskaashi dhaqaale loo helo amniga dalka Soomaaliya uu noqonayo mid soo wanaagsanaanayo. Gabagabadii, dowladda federaalka ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay taageerto kor u qaadista awoodda iyo tababarka ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya si ay u hantaan guud ahaan ammaanka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho sidee ay u arkaan safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dalka isu tagay Imaaraadka Carabta? Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta caasimadda ku dhaqan oo maanta TV-ga Somali Cable la hadlay.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Axmed Cabdi Shirwac. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed raba inuu halkan Ka dhiibo aragtidiisa ku aadan socdaalkii prime ministerka uu ku tagay Imaaraadka. Runtii wax badan oo hadalla ah, xan ah oo dadku isla dhex marayay waa beenowday. Wixii laysku xamanayay oo dhan baa meesha ka baxay markii uu prime ministerku socdaalkiisii uu ka hadlay iyo wixii uu kala soo kulmay Imaaraadka. Waxaana uu hadalka geesinimo leh oo karti leh oo qiimo leh oo aan 27 sano qof madax ah oo Soomaaliyeed aan uusan ku dhicin inuu intaa karo ayuu ka hadlay. Waa caddeeyey mowqifkiisa, waa xalay dhalay. Waxa weeye meesha uu ka taagan yahay qadiyaddan waa aragnay, waana ku qanacnay. Annaga shacabkaana inta cimrigiisa ka hartay inuu xil noo hayo oo uu masiirka iyaga mas'uul ka noqdo, xaqiiq waa soo dhawaynaynaa, raalli baana ka nahay. Dagaalka Soomaaliya ku socda waa global war, waa arrin Jabuuti ku aadan weeye oo dagaal Jabuuti ku socda weeye. Inta 14 tekadood baa Soomaaliya ay leedahay. 14-ka tekadood ay Soomaaliya leedahay in dowladda Itoobiya laga siiyo 19% tekad kasta oo ay Berbera ka helaan oo ay Boosaaso ka helaan oo hadda ay Kismaayo joogaan, wax u baahan weeye in laga wada hadlo. Haddii suuqa la isticmaalaya uu yahay Ethiopia, haddii investorsku ay yihiin dad Carab ah, waxay ahayd in Soomaaliya ay arrintaa ka midowdo, ka wada hadasho. Prime ministerkana waxaan ka rajaynayaa inuu Qaramada Midoobay dacwad ka dhan ah arrintaas horgeeyo. Annaga shacabkaana waxaan rajaynayaa oo dadka weliba aan ku leeyahay Soomaaliyeed, muujiya dareenkiina, waa inaad mudaharaad isugu soo baxdaan, waa in safaaradda Imaaraadka Muqdisho horteeda aanu boorar geynaa oo aanu dareenka iyaga iyo rabitaanka iyaga aan muujinaa. In la aamuso laga dhiga arrin prime ministerka keliya ku eg ma aha. Waa in baarlamaanku ay ka hadlaan, waa in wasiiradu ay ka hadlaan, waa in shacabku ka hadlaan, culimmadu ka hadasho, qof kasta oo wax garanaya oo Soomaaliya maslaxadda inaanu taladeenna aanu kilkilgelina maaha gacanta.
Ka waran marka heshiiska saxiixiisa iyo waxaa isku beegmay prime ministerkii oo Imaaraadka ku sugan, taas maxaa fasiraad ah oo ay bixin kartaa?
Arrintaas waxa waaye prime ministerka khalad kuma laha arrintan. Isagu waa caddeeyey, waana la casuntay, waa la invite gareeyey. Waxaa jirtay nin Imaaraadka ka socda oo aan airportka Muqdisho si fiican loogu qaabilin baa jiray, oo ay ahayd ama in safiirka arrimaha, wasiirka arrimaha dibaddu qaabilo ama madaxweynuhu qaabilo, waana safiirka Imaaraadka ee Muqdisho oo halkan yimid. Taas marka haddii aad adigu hamaamuuska ku ciyaarto, waa lagu ciyaaraya hamaamuuskaaga oo qaabka aad ii qaabishaan kuu qaabilayaabay u eg tahay. Laakiin waa arrin in hadalkii prime ministerku hadal dhayal ah ma aha, waa dagaal.
Hadalkii markuu Muqdisho ku soo laabtay, intii uu ka hadli lahaa oo saxaafadda la hadlahaa, soo kama habbooneen in madaxda Imaaraadka uu kala hadlo, uu yidhaahdo joojiya heshiiskan, xitaa haddii uusan baajin karin inta uu ka soo tegayo in dib loo dhigo, soo kama habbooneen inuu ka codsado?
Hadalka uu airportka Muqdisho ka yiri waa hadal ku socda ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka wuu la hadlay. Arrintan joojinteeduna hab formal ah oo bay mudan tahay oo qoraal ah oo documentation leh, hadal ma aha. Wuu kala hadlay Imaaraadka, waana caddeeyey inuusan lug ku lahayna, waa caddeeyey, dadkii Soomaaliyeedna waa ka qanciyey, xalay dhalay buu ka yahay. Haddeerna waxaan uga fadhinaa inuu United Nationka document ayadoo ah oo qoran oo aan hadal ahayn oo taariikhda gelaysa inuu la hortago, inuu cid kasta ay khusayso oo arrintan xaq u leh inay wax soo saameyn ku yeelata in lagala hadlo wayo. Waxaan ka filaynaa inuu Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo awooddeeda leh oo sharciyan waxa weeye waxay u baahan tahay arrintan arrin qoraal ah, uma baahna verbal hadal, hadal uma baahna, hadalku ma shaqeeyo, hadalku wax macnaa male. Waxaa muhiim ah waxa weeye qaab formal ah, informal looma baahna. Prime ministerku waa kala hadlay sida uu noo sheegay, isagu Imaaraadka uu kala hadlay.
Hadduusan kala hadalla miidiyaha kalama u hadleen. Hadalka uu warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegay waa run aan laqdaba iyo been midna aan yeelan karin. Wax alla waxa 27-kaas sano lagu dhici waayey buu ku dhacay. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya la horgeynina waa sharci darro. Imaaraadku rajo kama leh, mustaqbalna kama leh inay tikadaha Soomaaliya ku shaqaystaan. Waa dagaal Jabuuti ku socda. In annagu aan noqonno marka ma aha gacan la isticmaalo. Gacan la isticmaalo inaan noqonno ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka tashataa kana hortagtaa dhibaatada lagu hayo.
Horta waa arrin waayahan dambe oo dhan socday Soomaaliya. 48-dii saacadood u dambeysay waxaan ku jirnay mugdi naxdin leh oo aynan ogeyn siyaasadda Soomaaliya jihada ay u socoto iyo qaabka lala damacsan yahay. Ra-iisul wasaaruhu Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey shirqoollo fara badan oo dowladda Imaaraadka aad iyo aad ay u sameeyaan. Waxaan ognahay dalka Masar madax badan oo madaxweynenimo isu sharaxi lahayd oo Masar joogtay in lagu xirxiray Imaaraadka. Waxaa jirtay ra-iisul wasaarihii Lubnaan Sacad Alxariiri in lagu xiray Sacuudiga. Barnaamij la yihahdo Vision 2030 oo ay iska dhaadhiciyeen labadan wiil oo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed Sheekh Maxamed bin Zaid ay iska dhaadhiciyeen in adduunkan oo dhanba ay dhankooda iska qabsan karaanba oo hantida intay ka badato waxay rabaan ay yeeli karaan. Waxay ku dayeen dowladdii ugu horreeyey ay ku dayeen waxay ahayd waa dowladda Jabuuti, oo markii ay barnaamijku ay dhisteen oo barnaamijku uu socdo oo madax bannaanidii Jabuuti dowladdu ay aragtay inay khatar ku jirto, markiiba waa ka baxeen. Heshiiskan dekedan Berbera waa barnaamij hore loo saxiixay, laakiin waxaa la rabay in sumcadda looga dilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaahay baa isagana ka badbaadiyey, arrimuhu u baxay uuna inuu ku diiday baan qabaa isagoo xagga jooga, laakiin Ilaahay baa nabad kusoo nabad celiyey. Shalay khudbaddiisii waxay ahayd heart breaking speech, waxay ahayd mid ruxday quluubta dadka, oo Maxamed Siyaad Allah u naxariistay baa ugu dambeysay nin saas u hadlaba oo madaxweyne waddanka ka noqdo ama prime minister ka noqdo. Maxamed Siyaad u dambeysay. Ilaalinta hantida dadka iyo dalka inay mas-uul ka yihiin dadkan, dowladda inay mas-uul ka tahay. In aan sidaad ka warqabtaa hadda heshiisyo badanaaba jiraba oo badda Kismaayo oo soo socota, Baraawo oo soo socota iyo Koonfur Galbeed, heshiisyo badanaa jira, Hobyo iyo waxyaabo iyaguna soo socda, Boosaaso mar dhow iyadoo laftigeeda barnaamijyadaas ka dhici doonaan. Boob cad oo ay dowladda Imaaraadku ay ku hayso Soomaaliya wey. Imaaraadka dowlad ahaanna waa dowlad aan si fiican anigo aan u aqaan. 30 sano ka hor ayaan macallin waxaan ka ahaa kuliyadda ciidamada Abudabi. Nimankan ilmo Sheekh Zaa'ida kulligood intooda badan macallin baan uga ahaa kuliyaddaas ciidamada. Dhaqan xumadan ay la soo baxeenba waa dhaqan xumo yaab leh oo aniga laftigay iga cajaa'ibisay in ay dad masaakiin ah oo ay arkaan dowladba intay dowladda ay ka daciif tahay oo ay ka jaban tahay in ay hantidooda inta geliyaan oo ay ku dhacaan dadku kala gataan. Marka Soomaaliduna waa la kala gatay, 27 sanood baa la kala gadanayay, godad lagu kala xiray, xeryo lagu xerxereeyey, kulligood qabiilo loo qeybiyey, barnaamijyo maamul goboleedyo loo qeybiyey. Oo waxaan maandhood ka hadlaynay oo aan lahayn federalismka macnihiisu muxuu yahay. Dadkii barnaamijyadaas watay weeye. Waxa federalism loo sameynayo dhanna waxay ahayd in dekedahaneeto hadhowdii la dhaco, marka waa dhul istaraatiijiga oo dahab iyo diamond iyo batrool iyo gaas intaba leh. Marka barnaamijkan safarka ra-iisul wasaaruhu Ilaahay baa ka badbaadiyey dhaqan xumadii ay rabeen ay ku sameyn dadka ku sameynayeen madaxda dowladaha Afrika iyo dowladaha Carabta ay ku sameynayeen.
Runtii ra-iisul wasaaraha safarkiisii uu ku tegay Dubai iyo heshiiskan la leeyahay World BD iyo Ethiopian iyo Somaliland, runtii horta heshiiska hadda lama seexin, mar horaa la seexay. Ra-iisul wasaaraha meesha markuu joogay waxaa la sameeyey waxay ahayd keliya press release amba waxa la yidhaahdo saxaafad ayay soo daayeen. Ma heshiiska mid ay hore Addis Ababa ugu seexdeen ayuu ahaa.
Aragti ahaan adiga?
Aragti ahaan haddaan ku sheego, wax suurtagala maahan, macquulna ma noqon karo. Maxaa yeelay dalkan sovereigntigiisa dowladdan dhexe federaalka ayaa mas-uul ka ah. Somaliland gobol ka mid waaye Soomaaliya, waxay rabtana iskama samayn karto.
Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa waxaa waaye dowladdeyni dhexe nafteedii ayaana kaalintii looga baahnaa aanan ka qaadanin goboladan inay mowqifkooda istaajiso. Dastuurku wuxuu qaabilsanaya in la raacdo. Maanta maxaa u diidaya dowladdan dhexe inay caalamka la hadasho ay tiraa Somaliland iyo annaga waxa naga dhexeeya waa arrimo internal oo arrimo guda ah waaye, cid kalena shaqo kuma la, arrimahayna lasoo faragelin, annaga ka heshiinayna, toosna ulama xiriiri kartaan, annagana lasoo xiriira waxaad uga baahantihi Somaliland. Marka dowladdaa laga rabaa arrintaas.
Kuwaana waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay safarkii ra-iisul wasaare Kheyre ee isu tagay Imaaraadka Carabta. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan, markana Baydhabo. Wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay ka jawaabtay dhowaan hadal kasoo yeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mahad Cawad, Mahad Cabdalle Cawad. Sidoo kale afhayeenka wasiirka wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in iyaga iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka heshiiyeen tabashooyin wasaaraddu ay ka tabanaysay wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kale uu sheegay in la dhameeyey khilaafaad yaryar oo soo gala dhex galay labada dhinac. Marka hore aynu ku hormarno afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuuraddiin Gacma, oo akhrinaya war-saxaafadeed kasoo baxay Koonfur Galbeed oo ay ugu jawaabayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bishii saddexaad saddexdeeda 2018-ka. War-saxaafadeed loogu jawaabaya hadal ka soo yeeray Mahad Cawad. War-saxaafadeedkan waxa uu khuseeyaa hadal uu dhahay Mahad Cawad, kaasoo ahaa aflagaado loo geystay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad wuxuu sheegay in doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo doorteen ergo lana boobsiiyey. Sababtana waxa uu ku sheegay in Krismaska soo dhowaa darteed sidaas loo yeelay. Jawaab celin. Haddaba Mahad waxa uu sheegay in ergo soo dooratay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jireen qof Kristaan Christmas aadayey, ama ay ku jireen qof Christmas aadayey ama Kiristaan ah, sababay Christmaska dartiisa doorashada, sababtaa ay Christmaska dartii doorashada u boobsiiyeen. Marka ma jirto sabab ay Christmaska dartii doorashada u boobsiiyaan. Sidoo kale in ergo wax doorata uguma horeyn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tusaale, waxaa ergo soo dooratay maamulka ugu horeeyey Somaliland, waxaa ergo soo dooratay maamulka Puntland, sidoo kale waxaa ergo soo dooratay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn maamuladaasi baarlamaan ayay yeesheen. Koonfur Galbeedna hal sano kadib ayay baarlamaan dhisatay. Sababta hal sano ay u qaadatayna, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa maamul keliya qabaa'ilada Soomaaliyeed u dhan yihiin si loo ilaaliyo xaquuqda beelaha wadadega deegaankaas. Tan kale, Mahad wuxuu yidhi meel Baydhabo la yidha ayaa lagu ballansan yahay, waxaanu ku ballansan dhowr shakhsi. Aan ku xasuusino mar kale, Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed, waana caasimadda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka aad dhowr shakhsi ku sheegtay waa madaxda Soomaaliyeed loo doortay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan u haysanaa in aad madaxda loo doortay ku jirto yoolkeeda. Baydhabo uma cusba in madaxda qaranka ku shiraan una tashadaan aayaha waddanka, uguna tashadaan aayaha waddanka. Mahad wuxuu ka hadlay dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna yidhi ilaa iyo hadda dastuur Koonfur Galbeed Soomaaliya waa la garan layahay. Aad baan ugu xunnahay mudane, dastuurka Koonfur Galbeed waa mid waafaqsan dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad garan weysay, waxay ahayd in aad na weydiiso, annaga kuu sheegi lahayn. Laakiin waxaan mar kale kuu sheegaynaa, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay midka qaranka, waxaana ku heshiiyey ummad degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana heshiis bulsho. Tan kale, Mahad wuxuu yidhi lama yaqaano cidda wax soo dooranaysa haddii ay muddada dhammaato. Aan ku xasuusine, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan ay u dhan yihiin dadka wada dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan aad dhahday cid soo dooran doonta lama oga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay leedahay dastuur kaasoo qeexaya cidda soo dooranaysa madaxweynaha, gaar ahaan qodobka 45aad farqadiisa koowaad, doorashada madaxweynaha. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya asigoo ka ilaalinaya mugdi in la geliyo doorashada ayuu si cad u qeexay doorashada madaxweyne in ay dhici doonta 17-ka Nofembar 2018-ka, iyadoo muddo dheer ka dhiman tahay, sababtuna ay tahay in la tusiyo dadka inay daahfuran tahay, daahfurnaan jirto. Iyadoo muddo dheer ka dhiman tahay, sababtuna ay tahay in la tusiyo dadka inay daahfurnaan jirto. Haddaba muddada mudanaha waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurdaar ka bixiyo hadalladiisa xadgudubka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga iyo dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Xafiiska dastuurka, xafiiska wasaaradda dastuurka, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Nuuraddiin Gacma, afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu daawadayaal ka ahaa oo akhrinaya war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loogu jawaabayay wasiirka aan iraahday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo dhowaan hadal uu kasoo yeeray Koonfur Galbeed ku tacalluqay. Weli wararka Koonfur Galbeed ayaynu ku guda jirnaaye, isla wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan isaguna shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan in la dhameeyey khilaafaad yaryar oo ka dhex jiray wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan dhowaan in hadal ka soo yeeray wasaaradda Koonfur Galbeed ay sheegtay xiriirkii inay u jartay wasaaradda dastuurka ee heer federaal ama dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu daawano shirka jaraa'id ee wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan. Sidoo kale saxafiyiinta ayaa su-aalo kala weydiinaya marka shirka jaraa'id uu dhameeyo. Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ah wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id Baydhabo suxufiyiinta maanta ugu qabtay. Amuuro dhowr ayuu ka hadlayay sida aad daawanayseen. Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waan isla soo gaarnay. Markana Baydhabo, cafwan aan iraahda, markana Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee ah xarunta maamulka Jubbaland waxaa ka jiray waayihii dambe dhibaatooyin ba-an oo dadka shacabka iyo suxufiyiintuba ay ka sheeganayeen maamulka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in dhowaan Jubbaland ay ka dhacday in xitaa la xiray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas isagoo xasaanad leh. Dadka dhibanayaashu ah waxaa ka mid ah wakiil wareedka TV-ga ee gobolada Jubbooyinka Saabir Honesty, oo sida dadka ku taxan barnaamijkan Wardoonba ay ka warhayaan maalmo ka hor lagu xiray Kismaayo. Wariye Saabir Muqdisho ayuu hadda soo gaaray, maalmahana uu ku sugnaa. Hadda waxa uu si toosa ugu sugan yahay xarunta TV-ga iyo istuudiyaha, isagoo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxa aan wax ka weydiineynaa inoogagana sheekeynayaa tacadiye iyo dhibaatooyin fara badan oo kusoo gaaray tan iyo inta uu ka howlgalayay magaalada Kismaayo oo xarunta Jubbaland. Saabir hadda waa uu soo yaro bogsanayaa, isaga oo weli ay ka muuqdaan dhibaatooyin jirdil u badnaa oo Kismaayo uu kula soo kulmay.
Saabir, marka hore soo dhawow, stuudiyo ayaad maanta si toosa ugu sugan tahay. Bal ka waran Muqdisho iyo maalmaha aad joogtayba.
Catoshow, aad baad u mahadsan tahay. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaa iiga muuqda horumar iyo amni intii aan ku sugnaa. Inkastoo aan ahaa intii aan ku sugnaa dee qof bukaan oo iska joogo, haddana aan u bixin magaalada, laakiin marka aan soo baxo ama ishu ay qabato magaalada, magaalo sii horumarayso, amnigeeda uu soo kabanayo, magaalo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay u saman yihiin, isla markaasina ay ka muuqato xorriyatul qowl. Muqdisho waa magaalo caynkaas.
Waa tahay. Waxaad ka timid Kismaayo, sida aynu ka warheynana Muqdisho dhowaan ayaad soo gaartay adiga oo nabaro iyo dhibaatooyin jirdil ah weliba la daalaan dhacayay. Kismaayo dhibaatooyin badan ayaa kugu soo gaaray. Dhibaatooyinka Kismaayo iyo jirdilkii lagu geysta iyo ka waran.
Waa mahadsan tahay Catooshow. Su-aashaa su-aal u baahan in la isweydiiyo waaye. Dhibaatooyin fara badan baa Kismaayo iga soo gaaray aniga shaksiyan, anigoo ah wariye ka howlgalo deegaanadaas, isla markaasina in badan kasoo howlgalayay. Wax dhibaato ahoo maanta lagu dilayna aysan jirin, dadka i dilayana dad qaas ah iyo saraakiil qaas ah oo isku xiran ay ahaayeen, waxyaabaha ay ugu dilaanna aysan markaasi raad u haynin.
Iyo wax cadeymaya
Ha.
Dhibaatadii ugu dambeysay baaxadda weyneed ee lagu xiray ee lagu jirdilay goormay soo bilaabatay, maxay soo ku bilaabatay?
Waa mahadsantahay Catooshow. Dhibaatadaas waxay ku bilaabatay maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd 8-dii February oo ku aadanay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad guuradiisii. Waxaan usoo baxay in aan soo duubto aaraahda iyo fikrada dadweynaha ay ka qabaan sanadkii tegay wixii u qabsoomay madaxweynaha iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin, maadaama shacabku ay taageersanaayeen madaxweynaha markii la dooranayo.
Markii la dooranayay oo si weyn loogu dibad baxay.
Ha, balse wixii ka dambeeyey halkii sano, intii lagu guda jiray halkii sano, qaar ka mid a shacabku ay ku kala aragti duwanaadeen.
Haye.
Marka howlahaasaan usoo baxay, codadka dadweynahan soo qabsaday. Dadweynaha inta badan waxay soo dhaweynayeen waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayagoo ku ammaanayay in guulo fara badan uu ka gaaray arrimaha siyaasadda dalka iyo sumcaddii dalka uu lahaan jiray. Codadkaas markaan soo dhamaystay oo arrimahaasi ay iisoo dhammaadeen, yaa warbixinta dee waa taqaanaa, hadda kaaga sheekeyn maayo. Markaa warbixin aad diyaarinaysid, kiliibyo iyo muuqaalo fiicfiican oo magaalada aad warbixinta ka diyaarinaysid ayaa la sameeyaa.
Qoseeya. Aad iyo aad.
Waan soo baxay, magaalada imid, kiliibyaan qabqabsanayay, kiliibyo anoo qaqabsanayo markaas gudaha bartamaha magaalada ku sugan, xaaladuna ay xun tahay oo 7 saac iyo xoogaa ay tahay, qoraxduna ay kulushahay, kaamaradana meel ay diiradda ii saaran tahay aan ka jaraayo, hadba ku celinayo, waxaa isoo kor istaagay laba nin.
Haye. Haye.
Labada nin ma garanayo aniga.
Haye.
Kaamarada jooji bay dhaheen.
Waan gartay.
Marka waxaan iska dhaadhacsiiyey inay yihiin dhalinyaro ibar garanayso ama ganacsato ibar garanayso, laakiin aniga aanan garanaynin.
Haye. Haye.
Adiga waxaan idhi, "Saaxiibyaal, howl baan haystaaye, see wax u jiraan?" Maye, waxay dhaheen, "Kaamarada jooji."
Haye.
Kaamarada joojin maaye, iga daaya niman yahow qashqashaadaan idhi.
Haye.
Qashqashaada iga daayadaan lahaa, mid baa bistoolada la soo baxay, kii kalena kaamaradii igula dhegay.
Haye.
Kaamaradii baan isku qaqabsanay. Kaamaradii marka kan wuu ii sii daayay, anigana hoosaan u dhigay, sababtoo ah arrin kalaa timid.
Ilaan biskoolada meesha tileen rag waa hubeysan yihiin.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Waxaan iska dhaadhacsiiyey marka dee ninkaana nina horey u aqaanay ma aha.
Haye, waan rag hubeysan wax walba way qaban karaan.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Waxaan iska dhaadhicsiiyey marka waa qolo adiga amnigaaga dhibaato u geysan rabto.
Haye. Haye.
Waxaa idhi, "See wax u jiraan?"
Haye.
Markii horaa lagaa rabay baa la yidhi, ee maxaa duubanaysa?
Haye.
Waxaa idhi marka aniga waa isjilciyey.
Haye.
Waxaa idhi, waxaan duubanayay 8-da February, dabaaldegii madaxweynaha federaalka.
Haye.
8-da February yaa duubanaysa miya? Haa. Maxaa isla waaleysaa? Soo ma ogid inaan kiis ku samayn karno?
Haye. Waan gartay.
Marka aniga su-aalo fara badan baa isweydiiyey, kiis kuu samayn kara markuu yiri.
Maxaan qaban karaa muxuu?
Haa, Waxaan ogaaday inuu wax walba ay ka suurtoobaan.
Haye.
Waxaan idhi, su-aal baan weydiiyey, waxaa idhi, kiiskaas ii sameynaysay muxuu yahay?
Haye. Haye.
Wuu aamusay adiga muddo oo xooga ah oo aamusnaa. In yar ka bacdi wuxuu arkay baabuur dhuxul sido oo meel fog ka soo socotuu arkay.
Haye.
Haddaba dhuxushaa duubanaysay buu yiri.
Haye.
Marka waxaa idhi, kiis fiican baad ii heshay baan idhi, laakiin kiiskan kiis fiican oo aad ka soo baaraan degtay waaye, waa israacaynaa, baabuurkaygaan kaxaysanayaa baan idhi.
Haye. Mhm.
Markaa baabuurkaygaan watay, baabuurkaaga ma kaxaysanaysa, baabuurkaaga raac buu yiri.
Sax. Sax.
Baabuurkiiba ayaan xoog ku raacay.
Haye.
Sidii baa marka intaan sii soconay waa sii doodnay.
Haye.
Waxaan idhi, niyow, wariyaasha qaar ka mid aan wacanayaa oo u sheegayaa in la xiray.
Sax. Sax.
Marka waxaan wacay nin Gacmo Dheer la dhaho, wariye ah.
Sax.
Gacmo Dheerihii saldhigaa la iisii wadaa.
Marka saldhigga lagu sii wadaa. Haye.
Marka waxaan idhi, nasii mari baan idhi, anigaa idhi nasii mari.
Sax.
Gacmo Dheerihii baa u tagnay. Gacmo Dheerihii iyo anigii iyo ninkii waxaan baarnay.
Waa gacmo wariyaashu ka mid ah magaalada.
Haa, aad iyo aad. Waa wariye, waa wakiil wareedka SBC TV-ga SBC.
Haye. Haye.
Marka kaamaradii baan baarnay. Kaamarada saa u baarayna, u baarayna, u baarayna, hal kaliib oo ugu dambeeyey yaa waxaa ku aragnay meesha ugu dambeysa maaragtay baabuur miliq ku dhaafayo oo aan haa aad iyo aad, aad iyo aad.
Mhm. Sax, maadaama magaalada iyo jidad iyo waxaa duubanaysay.
Marka lama xaqiijin karo baabuurka wuxuu yahay.
Haye.
Baabuur kaamarada meesha ugu dambeysa ka soo galay waaye.
Mhm.
Adigoon si fiican isha uga boganina hal mar buu miriq ku dhaafayaa.
Haye.
Wuxuu yahayna lama yaqaano.
Lama garanayo.
Haa, ninkii jaanis uu ka dhigtay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, waa tanaa dhuxusha aad duubeysay,
Haye.
kiiskaaga kiis fiican buu sii noqday baan idhi.
Sax.
Xabsigu iyuu igeeyey.
Sax.
Maalintii xabsiga si fiican baa la iigu soo dhaweeyey. Meel banaanka ahaa ayaa darin la iisoo dhigay, dhalinyaro kale ay iska joogjoogeen. Habeenkii halkaasaa ku xirnaa. Habeen labaadkii
Mhm.
4 saac oo habeenimo ayaa waxaa ii yimid ninkii asaga ahaa ee soo xirtay oo lagu magacaabo Nuur Cumar.
Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi, waa baxaysaa, waxaa soo qaadataa alaabta, wixii alaab halkan kaa yaal.
Haye.
Waxaan idhi, wax alaabo halkan iga yaalaan ma jiraane, xilligaana lama baxee, intee u soconaa?
Mhm. Haye.
Maya, waa baxaysaa, soo bax.
Haye.
Baabuur nooca IST ga loo yaqaano cadaanka oo yararka ah oo raaxadu watay waa is soo raacnay.
Mhm. Mhm. Haye.
Cabaara is soo raacnay. Aniga markaa ogaaday xaaladdu inay xun tahay, taleefon ma wadanin.
Haye.
Waxaa idhi, duqa aabba ah iyo ehelada aad iiga walwalaya.
Sax.
Waxaa idhi marka, duqa aabba ahan wacanayaa, taleefonka ma igu caawin kartaa?
Sax.
Anigoo markaas rabay inaan duqa xanuunka xilligaas la ii soo bixiyo dareensiiyo.
Mhm.
Aabbaa wacay, waxaan u sheegay xilligaas in la iga soo bixiyo xabsiga, balse la ii sheegay in xaafadda la ii wado, sida xaaladdu ay noqon aanan ka warqabin.
Haye. Haye. Sax.
Wixii intaa ka dambeeyey ninkaa shirkaa isla saarnayn, waxaa soo wacay taliyaha nabad sugiddaa soo wacay.
Sax.
Khaalid baa soo wacay.
Ma nabad sugidda guud Jubbaland oo taliya ka yahay?
Taliyaha nabad sugidda guud ee Jubbaland baa soo wacay asaga.
Haye.
Aniga marka inaan maqlo umuu qabo, waa maqlayaa taleefonka, taleefon qoslaayo, samicaddu ay u dheer tahay waayo, waan isgarab fadhinaay, waa isu dhownahay.
Haye.
Hay, ninkii ma wadaa buu yidhi. Waan wadaa buu yidhi.
Haye.
Waxaa sameynaysaa, rag baa isku keen xirayaa, khadka ku jir buu yidhi.
Haye.
Khadkuu ku jiray. Taliyihii nabad sugidda wuxuu wacay rag kaluu wacday.
Haye.
Raggii ayaga ahaa iyo ninkaana khadka la isu soo geliyey.
Haye.
Waa barnaamij la soo diyaarsaday oo laga soo baaraandegay oo de xilligaas la iiga soo bixiyey xabsiga.
Haye.
Xaaladeyda way sii adkaatay.
Intaasna socdaa ku jirtaan.
Intaas waa sii soconnaa.
Haye.
Su-aal ma weydiin karo oo su-aalahaygii hore iiga soo dhammaadeen, sababtoo ah wuxuu iigu ekeeyey in xaafadda la ii wado.
Haye.
Wax intaad dhaafsiisana dee uma sii gudbi karo.
Haye.
Waa iska xirsi xirtay. In yar ka bacdi
Mhm.
nimankii ninkan lagu xiraayey iyo ninkan si fiican bay isula hadleen, khadka si fiican iskala hadleen.
Mhm. Mhm.
Khaalidkana khadku ku jiray. Meel baa lagu ballamay.
Meeshii lagu ballamay meelaan ahayn buu iyuu ka nageeyey kii aniga i waday.
Mhm. Haye.
Raggiibay iswaayeen, taliyihiibuu ku celiyey.
Haye.
Marka nimankan aniga markaa la ii wado oo ninkan lagu xiriirinayo iyo ninkan asagoo aniga isoo qaadayo,
Mhm. Mhm. Oo gaariga kugu wada.
haa, nambaradooda waa la kala qarinayaa. Sabab loo kala qarinayo aniga ma sheegi karo, sababtoo ah ninkan nambarka waa la siin karay nimankan aniga uu wici karay, haa.
Haye. Wuu wici karay. Haye.
Markuu u baahdo nimankan inuu waco, taliyuhu wacayay, taliyahana nimankaas toos u wacayay, sidaas isugu xiriirinayay.
Haye. Waan gartay.
Waxaa dhacday ninkii taliyihii buu wacay, nimankii meeshay igu ballamiyeen ma joogaan buu yiri, khadka ku jir buu yiri, wuu wacay, meel kaley sheegeen, meeshii ayada ahayd buu noo kaxeeyey.
Sax. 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 Haye.
Saa usii soconay meeshii baan tagnay.
Haye.
Markaa meeshii kusii dhownahay, baabuur baa fareejo big big noo siiyey.
Sax.
4 saac iyo xoogaa habeennimo waaye, waa mugdi waaye, waxba lama arko.
Haye. Haye.
Fareejada markuu big big noo siiyey, wuu nagu soo leexiyey.
Haye.
Markuu nagu soo leexiyey, waxaa dhacday in aan arkay hal mar baabuur bensal oo madow oo nooca raaxada ah oo meel taagan inaan u nimid.
Mhm. Haye. Sax.
Aan u nimaana ma xumo, baabuurka madow muraayaddaa la dejiyey. Waxaa hal mar ii muuqday rag wada af duuban
Haye.
oo markaasi aanan garanayn waxay yihiin.
Waan gartay.
Marka ayada aniga waxaan iska dhaadhiciyey waa dhimatay, waa tagtay, Allah kuu naxariisto, ashahaadadaan iska qabsaday.
Haye.
Saa noqday Ilaahay baa ogaa. Meeshii baa la iga soo dejiyey.
Haye.
Meeshii markii la iga soo dejiyey, waxaa la yidhi baabuurkan kor.
Sax. Oo raggii ay saarnaayeen.
Haa,
Haye.
aniga waxaan sameeyaa ma aqaano, waa iska istaagay. Saddex nin baa soo degatay oo baabuurka saarnayd oo afku u xiran yahay, garduubay ii qabteen, indhahana waa la ii xiray, boostakaanada dambe baabuurka ayaa la igu tuuray, albaabkana waa la soo xirtay.
Haye. Mhm. Haye. Haye.
Intaa wixii ka dambeeyey ninkii ma aqaana meeluu aaday i waday, kuwaana waa dhaqaaqeen.
Waan gartay. Haye.
Hoosaa loo wada hadlaya, shaa baa lagu hayaa, hoosaa loo wada hadlayaa, wax la sheegayaana ma aqaano.
Haye.
Aniga marka waxaa ii cad inaan dhimanayo oo la idilaayo, raggaana ay yihiin Al-Shabaab.
Haye.
Waxaan sameeyey marka waan xirse xirtay, ashahaadadan badiyey, waa iska ashaataa, ashahaadada afka kama bixiyo, anigoo hadba kusoo celcelinaya. Habeenkii oo dhan baa la iska kay wadaa, meel la ii wada ma aqaano, indhuhu waa ii xiran yihiin, ayagii hoos bay u xamxam leeyihiin, waxay sheegayaan ma aqaano. Saan usii soconay, waxaa la egeeyey baddaa la egeeyey.
Waan gartay. Ceebtii.
Haa, baddaa la egeeyey.
Haye.
Badda markii la egeeyey, indhaha la ii furay, meeshaan ma taqaanaa baa la yidhi.
Haye.
Badda marka aniga waa aqaanay, waa aqaanaa baa yidhi.
Haye.
Xarigay waxay iigu celiyeen, indhahay iigu celiyeen.
Haye.
Waxaa dhacday indhaha markay iigu celiyeen in ay jirdil iyo dhibaato halkaas iigu geysteen, meelaha ay sida xun iiga tumaayeen, halkaa bogga ah, caloosha, labada keliyood, daqayaha ama dhabarka, garbaha iyo margiyada dhuunta labadeeda margi, intaas ayay iga qaraacayeen.
Haye. Mhm. Haye. Mhm. Haye. Ma qoryo baadkiisa bay ku isticmaalayeen ma ulal?
Qori baadkiisaa la ii isticmaalayay, feer iyo haraanti iyo tumashaa la ii isticmaalayay.
Haye.
Waxaa dhacday in aan miyir beelayay oo markay bogga igu dhuftaan oo kale miyirku waa iga tagaya, xisku waa iga tagayay.
Mhm. Haye.
Adiga muddo markay xisku iga maqnaado waan soo naaxayay. Markaan soo naaxo oo ay arkaan in xoogaa aan nafis dareemay, waa la igu celinaya, bartii la igu dhuftaa la iigu celinaya.
Mhm. Haye.
Adiga sidii la ii waday, la ii waday, la ii waday, xaaladayda ma garan kara aniga. Meesha markii laiga soo qaaday miyirba ma lahayn, anigoo miyir la'aana meesha laiga soo qaaday.
Haye. Haye.
Wax dil ahoo qof loo geysto oo la iila harayna aysan jirin.
Mhm.
Anoo miyir la'aana meesha laiga soo qaaday.
Adiga sida la ii sheego, maxaabiistii markaa qolka la ila soo geliyay ii sheegeen, 8 saac iyo xoogaa ayaa xabsiga laigu soo celiyey.
Xabsiga lagu soo celiyey. Haye.
4 saacna waa laiga waday, intaa waa la ijukeenaya. Waxaa dhacday xabsigiibay igu soo celiyeen.
Haye.
Xabsiga markay igu soo celiyeen, aniga miyir ma lahayn, waa la isoo qaaday, qolkaa la igeliyey. Qolka markii la igeliyey, niman maxaabiista oo meesha ku jiray yaa ii miciinay.
Mhm. Haye.
Waxay sameeyeen, way ibabiyeen, way i rusheeyeen, habeenkii oo dhan bay ila rafanayeen intii 8da saac iyo subaxii ay u dhexaysay.
Haye.
Adiga halka saaco subaxnimo marka ay kusoo dhowdahay
Mhm.
yaa nafis dareemay.
Haye.
Indhahan kala qaaday. Indhaha markaan kala qaaday, waxay ogaadeen markaa in xoogaa miyirkii igu soo laabtay.
Haye.
Waxay u waceen askartii waardiyaha ahayd bay u waceen.
Raggii maxaabiista wacaya.
Raggii maxaabiista ah baa u wacaya.
Haye.
Waxay dhaheen, ninkii nin meeshaan oo dhiman rabaa joogo, mana naqaano wax ku dhacay.
Haye.
Waxaan rabnaa saaxiibayaalow, islaam baa leeyahay, waa la isu gargaaraaye, bal xanuun baabiyaha loo keeno.
Mhm. Haye.
Xanuun baabiyaha la ii keenay. Ani xanuun baabiyaha horta markaan cunay yaa nafis fiican iigu horreysay hadal.
Mhm. Haye.
Marka maxaabiistii meesha ku jirtay, adiga qof walba uu dareemi karaa dhibaatada ay soo gaartay, laakiin dadka Soomaalida waa taqaanaa, waxay jecel yihiin inay ogaadaan meesha wax kaa soo gaareen.
Aad iyo aad.
Balse waxaan ku adkeysanayay in dhibaato aniga qaas ii ah ay jirto, haa, sababtoo ah waxa meesha ku xiran inta badan qaar baa ciidankii ah.
Ay jirto. Haye. Haye.
Sidaa marka adiga jeceshahay uma hadli kartid.
Qof walba waxba uma sheegan karin.
Haa.
Haye, ugu dambeyn marka xabsigii goorme ka sidee uga baxday?
Xabsiga sheekada kugu dhex jiraaye, waxaan imid, waxaa noo yimid taliyaha dembi baarista oo lagu magacaabo Axmed Muuse.
Haye.
Axmed Muuse dadka fayl baa la geliyaashu marka subaxii la yimaado, dadka xaraysan oo xabsiga ku jiro.
Haye. Mhm.
Dadkii buu yeeryeerinaya, aniga waa la isoo bixiyey, garbaha la isoo qabtay, meeshaa la isoo istaajiyey.
Haye.
Inaan hadli karin, wax samayn karin oo xaaladayda ay xun tahay yuu arkay.
Mhm. Haye.
Waa la i celiyey, xabsigaygaa la igu celiyey.
Haye.
In yar ka bacdii uu soo laabtay.
Haye.
Wuxuu yidhi, sidee wax kuu gaareen, intee lagaa hayaa, ma xanuun baa kugu dhacay?
Haye.
Waxaan damcay inaan qarsado dhibaatada igu dhacday.
Haye.
Waxaan ku idhi, wax xanuun oo aan qaba ma jiraan, laakiin xoogaa waa caajis baan dareemay.
Haye.
Marka haddana waxaan is iri, kolley dhib dhib kuuma dhaantee,
Mhm.
mar baa un dhimanaysaaye, wax kugu dhacay sheeg.
Haye.
Waxaa idhi, niyahow, aniga waa la i dilay, cid i dishayna ma aqaano.
Haye.
Yaa ku dilay? Cid i dishay ma aqaan, niman afka soo xirtaa i dilay, xalaytaana la i dilay. Marka intee lagugu dhuftay?
Raggaasaanay wadeen.
Ma adiga wax sidaasuu ii sheegay. Xaaladayda markuu ogaaday dangerous inay tahay, wuxuu yidhi, niyahow, waxaa cunto maxaan kuu keenaa?
Mhm.
Waxaa cuno jidiinka ma marin karaa iri, waxaa cuno ma baahni.
Haye.
Marka caano ma kuu keenaa buu yidhi. Maya iri, caanana ha ii keenin.
Haye.
Adi calaa kulli xaal, wariya dhammaantiis, markaas xabsigaa la iga soo saaray, gudaha la iga soo saaray. Awal qolkaa ku jira, banaankaa la i keenay, banaankaa isaga liirsanayay.
Haye.
Galabkii maqribkii markay ahayd, maalinta ay uu sidaas uu leeyahay, casirkeedii yuu ii yimid haddana.
Mhm. Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi, nin yahow, wax dembi ah kuguma hayno, wax dembi oo aada geysatay ma jirto, xiritaankaagana wuu nagu soo badbatay.
Haye. Haye. Haye.
Ma ahan markii koowaad, waa tiro la markii saddexaad oo xabsiga aad imaanaysid.
Haye. Sa.
Waan ka xumahay niyow, intaas ood xabsiga imaanaysay dhibaatadii kusoo gaaraysay oo wax kiisa aan lagu haynin.
Haye. Haye.
Annaga hadda wax dukumenti ah iyo waraaqo oo adiga kugu saabsan ma hayno.
Mhm. Haye.
Fal dembiyeed iyo dhibaato kale oo aan hadda kaa tirsanaynana ma jirto.
Mhm. Haye.
Waxaan rabnaa buu yidhi, niyow, wixii kugu dhacay way dhaceen, rag ilmaadeerada ah kuu geystay oo ku dilay.
Haye.
Mar haddaada garanaynin balaayaa ku dishay, annagana ma garanayno.
Haye.
Ayagii allahoodayna u taallaa dadkii ku dilay.
Mhm.
Waxaan rabnaa oo keliya Wuxuu kugu dhacay inaad qarisid oo cidna aadan la wadaagin, annagana kiiskan
Mhm. Haye. Mhm.
uusan nagu sii weynaanin oon iska fogeyno.
Haye.
Intaasaa kaa codsanaya. Waayahay baan iri. Waayahay markaa iri, wuxuu intaa ii raaciyaa hal mid oo kale oo codsi ana waan kaa rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa Facebookkaaga inaad noo furtid, annaga waxaan jecelnahay aan ku qoranno,
Mhm. Haye.
aan ku muujinay inaan adiga lagu dilin, inaan dhibaato lagu geysan,
Haye.
sidaas aan samayno.
Haye.
Waayahay baan iri.
Haye.
Baabuur bay igu qaadeen, taleefonkayga xaafaduu yaalay, xaafaddii baan u doonay, xaafaddii baan kasoo qaaday taleefonkayga, waa u furay Facebookii, waxay rabeen bay kusoo qorteen, khadkayna soo dhex dhigeen.
Haye. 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 Haye.
Taas waxaa ka darnaa nimanka markuu yidhi saaxiib, dhibaatadaada iyo jirdilkaaga iyo xanuunku kaa muuqdo qari, wax la qarin kara uusan ahayn oo dee wax iska banaanka iska yaalla ah.
Mhm. Banaanka iska yaal. Mhm.
Qof kasta oo caqli leh oo wax garanayana dee qofka bini aadamka markuu u yimaado, qofka xanuunsan oo dhibaatada ay soo gaartay iyo qofka kale waa la kala yaqaanaa, isku active ma ahan oo dadka dee wax waa kala dareemi kartaa.
Mhm. Aad iyo aad iyo aad.
Marka arrintii aan isku ogeyn aniga, marka waxaan go'aansaday maalintaas ayada ah Kismaayo inaan ka haajiro, maadaama aysan ahayn markii koobaad ee laigu dilaayo, inta kale aan soo dulqaadanayay.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Inta aanan xabsiga ka soo bixin, ma raba inaan magacaabo saaxiibo, meel kasta inaad ku leedahay fiican.
Aad iyo aad.
Rag akhyaar aha ii yimid, waxaa la ii sheegay caddaymaa la ii sheegay iyo siro ay soo ogaadeen iyo xogo ku saabsan in haddii xabsiga aan ka baxo isla markaana aan sii joogo magaalada Kismaayo si fudud laigu dilo.
Haye. Haye.
Arrintaa markay isoo gaartay, waxaa la iisii raaciyey, nin yahow, waan kula talinaynaa, saaxiibkeenaa tahay, nafsadaada beenbeen inay ku baxda ma rabno, dad baa horey nafsadooda beenbeen ugu baxday, meeshaan isaga tag.
Haye.
Xilligaa waxay ka dambeeyey waxaan go'aansaday magaalada Kismaayo inaan ka haajiro, gebigeedaba aan isaga soo haajiro.
Waan gartay. Haye.
Sidaas ahaan waxaa Axmed Muusihii wuxuu isugu wacay wariyaashii iyo odayaashii dhaqanka, aabbahay, ii sheeg, xildhibaanadii ii doodayay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin kale. Meeshii bay isugu yimaadeen. Wuxuu ka dhaadhacsiiyey inaan waxba aan la igu sameynin, xaaladayda ay okay tahay.
Haye.
Markuu hadal bilaabo wuxuu dhahayay, Saabir, wax dhibaato ah miyaa lagugu sameeyey?
Haye.
Aniga hadda nin la dilay oo la dhibaateeyey baan ogaa, xaaladana hadda la socdo, welina bisooladii iyo yaddii ay kor saaran tahay aan ka bixin hoygii dhibka loogu geystay.
Mhm. Mhm.
Marka wax kasta oo idhaho Saabir, waxaan soo saan ma ahayn, haa baan dhahayay, sababtoo ah waddo kale ma taalo.
Haye. Ilaa weli geedkii waa ku hoos jirtaa.
Haa, geedkii baan ka hoos jiraa la igu bireeyey.
Haye.
Waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey, Saabir, Facebookkaaga ma annagaa wax ku qornay biyo mise adaa wax ku qoray?
Haye.
Anaa wax ku qoraa iri.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Facebookkaagaan jabsanay buu yiri.
Haye.
Maya iri, sababtoo ah dee Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Facebookkaagaan jabsanay? Hadday jabsan lahaayeen waa jabsataan dhihi lahaa mogta.
Mhm.
Inuusan jabsan buu ogyahay Facebook aniga inta u furay oo wuxuu doono ku qortay.
Mhm. Haye.
Marka waxaa iri, maya, maada jabsan.
Haye.
Meeshiibu adiga mas-uuliyiintii iyo dadkii odayaasha wixii buu ahaa ayuu wax ka dhaadhacsiiyey haa inaan wax dhibaato ay gaarin.
Lagu xaliyay. Waxooga dhibaataysan jirin.
Sidii baana kusoo baxay.
Haye.
Marka go-aan hoose waxaan ka qaatay inaanan dhibkayga cidna la wadaagin, wixii aniga igu dhacayna aniga Allahayga ay noo ahaato, ayagana waxay ii geysteen xag Ilaahay aan u dhaafo.
Mhm. Haye. Mhm. Marka sidii ugu socdaalkaagiina ka war.
Waxaan go'aansaday inaan soo baxo. Maalintaas xaafaddaa tegay, waa soo bixi waaye.
Haye.
Sakaraadaan noqday, habeenkii oo dhan baan tabcaan ahaa.
Maalintii ku xigtoo dhan baan tabcaanaya guriga aalay. Maalin saddexaadii yaa in yaroo nafisa helay.
Mhm. Haye.
Tigid la iisoo jaray baa jiray. Tigidkii baa markaa diyaarad ku ballansaday.
Haye.
Diyaaraddii subaxii bay iigu qornayd adiga halka saac Ocean.
Haye. Haye.
Wariyaal baan israacnay, inaan baxaan damcay, way isagootiyeen airportka. Diyaaradda mark diyaaraddii ayada aan ku qornaa baan kadib dhacay.
Haye.
Marka Blue Sky baa la iigu wareejiyey oo 2 saac ay ku qornayd ayadana.
Haye.
Markii faylka aan geli rabno oo diyaaraddii ay soo caga dhigatay oo dadka rakaabka ay raaci rabaan, yaa la ii wacay.
Mhm. Haye.
Sadiiq Dooraa ku rabaa la yiri.
Haye.
Aniga wariyaashii waa tagnay, asagii baan u tagnay.
Muxuu yahay marka Sadiiq?
Waa wuxuu haystaa qaybta airportku, waa haystaa, waa nabad sugidda.
Haye.
Wuxuu yiri, "Saabirow, riboodkaaga waa iga soo horreeyey, dhowr maalin ka horaa la ii soo diray.
Haye. Haye.
Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan kula socodsiiyo inaada bixi karin."
Haye.
Bataatan ma bixi karin miya? Ma bixi kartid. Waayahay, maxaa la igu haystaa? Wax lagugu haystaa ma aqaanay, kulley ma bixi karta, aniga riboodkaasaa la siiyey.
Haye.
Waxaan isku dayay inaan waco Axmed Muuse.
Haye. Oo taliyaha dambi baarista.
Haa, waxaa iri, "Adeerow, waxaan isku ogeyn
Mhm.
aniga wax dembi ah inaadan igu haynin, dhibaatadeydana aan qarsado oona hal cid la wadaagin.
Haye. Haye. Haye.
Dhibaatadiina hadda hal qof oon la wadaagay ma jirin, waana dilanayo, sakaraad baan ahay, isbitaal baan u baahanahay.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa isbitaal inaan aado, aan isu soo daaweeye.
Mhm. Maxaa lagu haystaa?
Dhibaatada la igu haysto oo airportka la iiga celinayo maxay tahay?"
Maxay? Haye.
"Maya, maya, shuruudaada ka soo bixin weli."
Haye.
Oo shuruuduhu maxay yihiin?
Haye.
TV-ga inaad ka hadashi baa la rabay oo TV-ga aad soo fariisatay.
Haye.
War TV-ga aniga markaan soo fariisanayo, ma nin shabaab oo isa soo dhiibay baan ahay?
Mhm. Haye.
Aniga waa i disheen, tacadi baad ii geysateen, arrin baan isku ogeyn, arrintii ayada ahaydna waan ku kala tagnay. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo haddana magaaladiisii iyo dhulkiisii jooga haa yaan ahaaye, oo dowladdiisa taageersan oo weligiis aan wax mucaarada tabinine, dhibaatada aniga aad airportka igu celinaysiin maxaa waaye?
Dhulkiisii jooga Soomaan ahayn. Mhm. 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 Maxay tahay? Haye.
Wuxuu yidhi, war iyo dhammaantiis, aniga amarku waa iga sarreeyaa, taliyaha nabad sugidda iyo amarkaasi ka soo baxay, mana bixi kartid.
Mhm. Haye.
Aniga wariyaashii waa soo tagnay.
Haye.
Waxaan isku dayey, waxaan aada ugu mahadcelinayaa xildhibaanad Faadumo Nayn la yiraahdo oo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ah, oo si weyn oo hagar la'aan ay ugu hagar baxday, meel kasta martay, iyo sidoo kale wasiirka amniga oo gadaal arrinta ka maqlay, maadaama arrintan mas'uuliyiinta ugu sarreysa aysan war ka haynin inta badan.
Mhm. Haye. Haye.
Wiilal yaraa arrintan soo abaabulanayo,
Haye.
wiilal yaraa arrintan soo abaabulanayo, say doonaan bay dadka u ciqaabayaan.
Sax. Laakiin madaxa sare kama warhayn.
Madaxda aniga markaas, aniga hadda saan aaminsanahay, madaxda sare inaysan ka warqabin, laakiin gadaal ay ka gaari doonto.
Mhm. Mhm. Haye.
Haddii ay ka warqabaanna lagu wargelinayo in aniga aan dhibaato sameeyey ya oo dambiile la iga dhigayo.
Haye. Oo dambiil laga dhigayo.
Madaxweynihii maanta markii la yiraahdo nin hebel wuxuu sameeyey, madaxduu caayay, dambiyuu sameeyey, kiisasaa ku haynaa, ninkii taliyaha ahaa ee ugu sarreeyay ciidanka nabad sugidda markuu madaxweynaha intuu u tago uu ku yiraahdo, madaxweynaha muxuu aaminayaa?
Dembigan Mhm. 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 Inaad dambiilo tahay dabcan, maadaama war qaldan laga gudbiyo.
Inaa aniga dambiile ahay, warar qaldan laiga gudbiyo.
Mhm.
Madaxweynihiina asagiina fiiro dheer ma yeelanayo.
Haye.
Dambiyada aad ninkan ku haysiin hala iisoo bandhigo cadaymihii.
Dabagal dabcan muusan sameyn.
Haa, wax dabagalaa ma sameynayo.
Haye, wasiirka amniga ma soo fargeliyay arrinta?
Wasiirka amniga waa mahadsan yahay, Cabdirashiid Janan, aad baan ugu mahad celinayaa arrinta uu soo farageliyey. Wuxuu isku dayey in xaquuqda aan leeyahay aan helo.
Mhm. Haye.
Wuxuu igu wargeliyey in ilaa amar dambe aan Kismaayo joogo, asagana oo u guntanaya haa ama u istaagayo sidii xaquuqdayda aan ku heli lahaa.
Mhm. Mhm. Ka warso. Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah xildhibaanada waxay na geysay, xildhibaanada aada xildhibaanad u firfircoon ahayd
Haye.
oo aada iiga danqanaysay shirka golaha amniga oo ka soconaya markaas Kismaayo.
Haye. Mhm. Haye.
Yaa xildhibaanadu waxay tiri, waan ku gaadaynaa, Wasiirkana meeshuu joogaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kalena meeshay joogaane waa u tegaynaa.
Mhm. Haye.
Sidii baan ku soo baxnay. Sidii markaan ku soo baxnay, wasiirka amniga u nimid.
Haye.
Wasiirka amniga arrintii wuu la muraara dilaacay.
Haye.
Xildhibaanadu u yeeray, wuxuu yidhi: "Saabir kiis sooma haysaa? Kiiskiisa berri ha soo diyaarsado.
Haye.
Adinkana waxaa idinka rabaabiyo dulmiga iyo dhibaatada ay ku wadiin magaalada oo aydan nala soo wadaagaynina, keligiina aad ku kooban tihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiiska maanta Saabir baa loo fadhiyaa, inaad caddayntiisa keentiin berri."
Haye.
Waayahay, berridii ayada ahayd nimankii ayaga ahaa way kala gambiyeen, maba isu imaanba, way kala gambiyeen.
Haye. Haye.
Aniga marka maalinba maalinta ku xigta jareexooyinkayga iyo dhibkayga way sii baaba'ayaan, sababtoo ah wax aniga igu maqan waaye.
Waan gartay. Mhm.
Xanuunkiina waa dareemayaa oo uurkujirtoo dhan haa ayaan ka xanuunsanaya.
Gudihii way jirtaa laakiin dibadda ka baabi'aysa.
Haa, xataa qaar banaanka ah ayaa jiro oo jareexooyin waaweyn oo banaanka iiga yaalo, laakiin dhibaatada iigu darnayd waa uurku jirta oo aan aad uga xanuunsanayay, oo markaasi dhibaato fara badan ay iga soo gaartay.
Haye. Haye. Jirkeeda. Haye. Waan gartay.
Ugu dambeyntii wasiirka amniga waan wacay, waxaan idhi: "Wasiir, aniga inaan baxaan doonayaa, inaan is sii daaweeyo, xaaladaydu way ka sii daraysaa, waxaan rabaa airportka inaad iga fasaxdid."
Inaan baxaan doonaya. Haye.
Waayahay, markaad tegaysa isoo wac.
Haye.
Airportkan tegay, sidii oo kale waa laisoo celiyey.
Haye. Wasiirkii miyaadan wicin?
Wasiirka intaana wicin baa airportka tegay, waa lagu soo celiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi: "Nihow, ma bixi karti, laabo."
Haye.
War laabo maahane, aniga inta Sadiiqi markaas ma joogo.
Isla Sadiiq yaa kule. Laakiin qolo kale waa Haye.
Haa, qolo kale ay dhahaysaa. Laabaa la yidhi, "Nihow, ma bixi karti." Amarkaas waa amar ka soo baxay baa la yidhi taliyahan dembi baarista Axmed Muuse iyo Nuur Cumar, oo ah ninkii maalintii hore dhibaatadaas ii keenaya.
Haye. Dhibka bilaababa.
Haa, habeenkii dhaweydna markii la dilayay ii geynaya nimanka afka duuban.
Haye. Haye.
Orniyo Nuur Cumar iyo ninkaas tala ma hayaan, meeshana xaqdarray ku joogaan, anigana xaqdarray igu soo xirteene,
Mhm. Mhm.
maxaa si aniyow?
Haye.
War waxaas ma jiraan niyow, laabo. Wasiirka amnigaan wacay.
Haye.
Wasiirka amniga markaan wacay, wuxuu la hadlay qolada airportka.
Haye.
Wiil baa ii soo baxay, wasiirka uu soo wacay, wiilka kuu soo baxay raac biyo, diyaaradaada raac.
Sax.
Sidii baan diyaaraddii ku soo raacay.
Wasiirkii ku soo fasaxay.
Haa, marka wasiirka aad baan ugu mahadcelinayaa iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, wariyaasha dunida daafaheeda joogo, iyo wariyaha la yiraahdo Qadar Maxamuud Xareed oo si fiican asagana
Iyo xildhibaanada. Kaalin ugu lahaa.
kaalin fiican haa uga qaatay.
Waan gartay. Labada nin oo meesha dhibka ka waday waa taliyaha dambi baarista Axmed Muuse iyo Nuur Cumar dabcan sidaad ii sheegtay.
Waxna fiiri, aan kala saarno.
Haye.
Waxna waa wax magac uyaal loo haysto, waxna waa wax magac u taagan.
Mhm. Haye.
Taliyaha dambi baarista nin lagu adeegto waaye ma ahane, nin ma ahan go'aankiisa dadka lagu baabi'iya ma ahan.
Dhibtan soo gaartay qofka ugu dambeeya go'aankeeda lahaa waa kuma?
Dhibaatadan isoo gaartay ninkii go'aankeeda, labada nin oo go'aankeeda lahaa waa taliyaha guud ee nabad sugidda Jubbaland Khaalid nin lagu magacaabo
Kow. Haye.
iyo nin ka tirsanaan jiray Al-Shabaab oo la dhaho ninka la yiraahdo Nuur Cumar.
Haye. Muxuu hadda ka yahay?
Waa in qaybta dabagalka hay'adaha inuu qaabilsan yahay oo malayn sidii marka dambe warbixinta ay igu soo gaartay.
Nabad sugidda uu ku jiraa. Mhm. Okay.
Laakiin labadaas nin baa dhibaatadeeda dhan ka dambeysay. Waxaa jiray dhibaatooyin kale oo dhibaatadan ka horreysay oo xataa ceel biyo ah la igu dhex riday,
Haye. Ayaa kugu ridaya markaa?
ciidankaa igu dhex riday. Wax dhibaato ah ma sameynin.
Haye.
Qisadaas qiso kale oo waxaa waaye qisadan hadda igu dhacaysa tii ka horreysay ah, oo marka aan ka muraal jabaayo joogista Jubbaland iyo ka shaqeynteeda markaasay ahayd.
Haye. Mhm.
Markay igu dhalisay inaan ka hajirana markii ugu dambeysay bay ahayd.
Marka ceelka lagugu riday ma isla ciidankan ayaa kugu ridaya?
Waxaa jirtay nin la yiraahdo Maxamed Qaasin iyo aniga saaxiibaan ahayn, waan isla socon jirnay, laakiin howlaheena nin walba hawshiisuu raacdaa.
Mhm. Haye.
Aniga wuxuu dira kama warqabo, waxaan dirsada kama warqabo, laakiin maalintuu u baahdo, haa, maalintuu u baahdo gaari baan wataa, wuu ii wacdaa, magaalada isu raacnaa, Waan isla soconnaa inta badan, waa iska warqabnaa.
Haye. Marka mas'uuliyadda isku fahmayeen. Haye.
Waxaa dhacday adiga mar war markaas si qaldan maamulku uu fahmay inuu Maxamed Qaasim TV-gu u shaqeynaya uu ka sii daayo.
Ama nin wariye isagoo.
Haa, anigana wax shaqaa ah kuma lahayn TV-ga Somali Cable halkaa u joogay, marna wax lidi ku ah maamulka kama sii daynin, lagamana sii daynin.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waxaa dhacday warkii asaga ahaa yaa asaga lagu haystay.
Haye.
Aniga asagoo isla soconno yaa baabuur madow oo beensal ah na soo kor istaagay. Marka baabuurka darawalka waxaa wada asagaa ii wado, aniga shirka horaan saaranay, gabar kale oo faamilka ahna gadaal bay noo saaran tahay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday baabuurkii asaga ahaa istaagay dhaheen, waa istaagnay. Maxamed Qaasim soo degaa la yiri, muraayaddaa la dejiyey, soo degaa la yiri.
Haye.
Aniga marka waan fahmi waayey Maxamed Qaasim wax laga rabay, ilaan warbixintiisa ma haynin, moogtahay.
Haye.
Gaarigay la galeen, gaariga markay la galeen waan sii fiiriyey, way dhaqaaqeen, meel goolada haysaan oo kale u galeen, wayna iga qarsoomeen.
Haye. Haye.
Markay iga sii qarsoomayeen waxaan sameeyey marka baabuurkii yaan qaybta darawalka soo galay, meeshii baan ka dhaqaajiyey.
Haye.
Adiga in yar markaan dhaqaaqay yaa luuqii askari intuu ka soo baxay yuu yiri istaag, bistoolad wato.
Haye.
Waa istaagay. Ka deguu yiri baabuurka, waa ka degtay.
Haye. Haye. Haye.
Shirka hore kor buu yiri, dhanka kale mar buu yiri, waa maray dhankii darawalka, asagaa soo maray.
Haye. Haye.
Waxaa idhi kii kale baabuurkii kalena meeshu ku baakiman yahay waa arkaa.
Haye.
Waxaa idhi niyo waa arkaa kolley inaan wadatiine, gabadhan xaafadeeda iigey.
Haye.
Maya, wuu diiday.
Haye.
Adig markii dambe waxaan ku qasbay gabadha xaafadeeda inuu geeyo.
Haye.
Gabadha xaafadeedii buu geeyey.
Haye.
Sidii baa xabsiga ku nimid.
Haye.
Maxamed Qaasim lagama hadalsiinina, xabsigaa la geliyey.
Haye.
Laba laabtoob oo aniga aan leeyahay ayaa gaariga saaran.
Haye.
Maxamed Qaasim markii meeshii la geliyey, taleefon C8 ah yaa gaariga saarnaa.
Mhm. Haye.
Horta taleefonka intaan loo gudbin waxay dhaheen laabtoobyadaadaan baaranaynaa.
Mhm. Haye.
Nin la yiraahdo Jibriil oo dhibaatooyin hore la iigu geystay Kismaayana ka dambeeyey oo qayb ka ahaa yaa markaas nimankaas wato oo soo amray.
Mhm. Mhm. Haye.
Wuxuu yiri Jibriilkii laptop, labadaada laptop yaan baaraynaa.
Mhm. Haye.
Baaraa iri, labadii laptopba waa u dhiibay, wuu baartay, waxbuu ka waayey, wuu igu soo celiyey.
Haye.
Taleefonka marka shirka hore ii saarnaa ayay arkeen oo show taleefonka Maxamed Qaasim baa iska lahaa, aniga laakiin waxaan u haystay gabadhii inay leedahay.
Mhm. Haye.
Waxay dhaheen taleefonkan ayaa leh, taleefonkan gabadhii baa iska lahaa iri.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen taleefonkan gabadhii amisa lahayn Maxamed Qaasim uu leeyahay.
Haye.
Maya iri, gabadhii baa iska lehe, yow taleefonka gabadhii baa iska lahaa u malaynayaa baan iri.
Mhm. Haye.
Intii aan isaysanay yaa nin wariye ah taleefonkii soo wacay oo ay garanayaan.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen wariye hebel soo kan maa, maxaa beenta u sheegay? Jug bay igu bilaabeen.
Haye.
Saddex nin baa meeshii waxay iiga soo bilaabeen baad, jug, dhibaato, ayagoo i urugeynayo dhibaatada adduunka igu hayo iyo xabsiga horey iisoo geliyeen.
Mhm. Haye.
Albaabka xabsiga saan markay iiga soo geliyeen, ciidan ay la hadleen baa jiray oo ay dhaheen shub meel askar ay ku xareysan taho oo askarta dambiyada kala duwan soo gasho meesha lagu xareeyaa mugta.
Mhm. Mhm. Haye.
Qolay ku xareysanaayeen baa ooda inta laga qaaday baa la yiri dila, saad doontiin u dila.
Haye. Haye.
Askar marka aan ku qiyaasayo 35 askari yaa hal mar ooda laga soo qaaday oo bahalkii ooda la iiga soo qaaday.
Mhm. Haye.
Waxay ugu dhufan kareen bay ugu dhufteen.
Haye.
Dee qofka Ilaahay dilaa dhinto.
Mhm.
Markay daalaan intay qabtaan bay waxay ugu dhex ridaan ceel biyo ah, way iga soo bixiyaan.
Mhm. Haye. Haye.
Markay ii nastaan sidii oo kale baad, ul, suxul, wax kasta, tumasho, waxay ay meeshaas aysan iigu waxaysan ma lahan.
Mhm. Haye.
Aniga markaan xoogaa wax soo xasuusto, xanuunku aad iiga tambato ama sida dhulka la iigu jiijiidayo iyo qof bakti camal ah, qof meyd camal ah, suunka inta laigu dhego laigu jiijiidaya anoo qoyan oo waxa iga da'aya aad yaabayso.
Mhm.
Ceelka intay iga soo bixiyaan, ceel dhiiqa ah oo waxa bakti iyo qurun iyo qashin lagu daadiyo iyo biyo iyo wax daran ay iskula jiraan, intay iga soo bixiyaan anigoo markii dhulka ay keenaan ay jiijiidayaan sidii meydkii.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan soo xasuustaa Muslimiinta Rohingya xasuuqa lagu hayay oo Myanmar, dowladda Myanmar ay ku haysay yaa soo xasuustaa.
In meesha uu ka jiro.
Haa, marka dhibaatadaas aniga marka calool xumaa iska kay gashay, waxaan sameeyaa ma aqaano, xaaladaydu way isbedeshay. Waa marka 75% aan ka quustay joogista Jubbaland iyo ka howlgalkeeda. Sidaas oo aan ahaa dharkayga anoo qabo oo waxayga iga da'ayaan oo dhibaatada iga muuqata aada yaabaysay, markhaatiyaal bay leedahay, codadaa hayaa. Xataa maalintaas dad ka mid ah dadkii maxaabiista afka hore ka joogay markii u adkeysan waayeen dhibaatadayda iyo qeyladayda ay duubeen, laakiin codad keli ah oo ay duubeen. Waa la isoo waxeeyey, waa la isoo kaxeeyey, meel baan imid, xoogaa waa miirsaday anigoo qoyaankaygii waxaygii. Afar nin baa isoo qabatay, gudaha la geliyey xabsiga, qol uu ku xirnaa markaa Maxamed Qaasim.
Waa marka xiritaanka xiritaan kale oo ka horreeyay.
Xiritaankan xiritaankii ka horreeyay. Marka dhibaatada marka laga taga aniga shakhsi ahaantayda, dhibaatada nimanka nabad sugidda ah ee uu hormuudku u yahay Khaalid ay Kismaayo ku hayaan, marka aniga tayda loo fiiriyo ma ahan dhibaato sahlan. Aniga dhibaatadaydaa sahlaneed marka aniga tayda loo fiiriyo, sababtoo ah aniga dhibaatadayda indhaha caalamkaa fiirinayay, qof walbaa arkayay, waa arrin laga warhayo.
Haye. Waa gartay. Haye. Laakiin dad waxaa jira aan la ogeyn.
Waxa dad waxaa arrin aan la ogeyn baa jirto.
Haye.
Dad waxaa jirto aan laga warqabin ilaa iyo hadda meelay ku sugan yihiin, inta xaafadahooda laga soo kaxaysto ilaa iyo hadda la ciqaabayo, godad hoostooda ku jiro, meelay ku jiraan cidda dilaysana aan la aqoonin.
Haye.
Dhibaatada cidda geysanaysana waa ninka la yidhaahda Khaalid iyo rag ka hoos shaqayso oo ilmo adeer oo isku xiran.
Oo nabad sugidda ah.
Haa, soo maada fahmin?
Waa tahay. Si guud marka aan xuraamino nin dhibaatadaas lasoo gaarsiiyana waa tahay, wariyana waa ahayd, magaaladiina waa joogtay. Madaxweynaha ugu sarreeya maamulka wax ma ka ogyahay islada arrintan? Raallis ma ka yahay?
Dabcan madaxweynaha waa madaxweynihii Jubbaland waaye.
Haye.
Ma dhihi karo wax kama wada oga, ma dhihi karo, laakiin inta badan 85% waxa dhacayo waxba kama waraha, kama oga.
Haye. Haye. Laakiin waxa uu jirta dayacaada in dadkan
Boqolkaas wixii 85-ta ahna inta uu ka warqabo kiisaska loo gudbiyo ma ahan kiisas sax ah, ma ahan, ee waxaa loo gudbiyaa kiisas been oo raggan dhibaatada geysanaya, dulmiga magaalada ka wado, ay madaxweynaha ku raaligelinayaan, ayna kaga raadsanayaan weji iyo dalacaad iyo in heer sare lagu gaarsiiyo. Ma fahantay?
Waa tahay.
Marka madaxweynaha 85% arrintan kama warqabo, inta kalena wuu ka warqabaayo. Waa wax maalin kasta dee dhacdooyinkan haddii madaxweynaha ay kusoo laabato ama uu maqlo, madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay, asagaa madaxweynihii ah, inuu arrintan baaro. Golihii wasiiradaa jiro, wasiirka amnigaa jiro, madaxweynaha arrintan uu u gudbiyo, arrintaas soo xaqiiji uu dhaho dhibaatada dadka lagu hayo. Madaxweynaha arrintan isuma xilsaarayo.
Marka dayacada uun jirto madaxweyne xaggiisa.
Dayacaad aada u baahsan baa jirto. Madaxweynihii inuu aaminay raggan oo ragdee isku xiran ay yihiin, dhibaato kastoo ay geystaanna madaxweynaha ay ula tagaan. Hadda maalin dhaweyd inta aana soo bixin, hoteelo fara badan baa ku yaala magaalada.
Haye.
Haybsooc waxa la yiraahdaa jirto, hotel la yiraahdo Hotel Lamaka oo hotel weyn oo magaalada ka baxeeda dhanka xeebta ku yaala, Kiboro, hotel caalami ah ayaa jiray.
Haye. Haye.
Hoteelka asaga ahaa waxaa kusoo degto ragga madaxda cadaankaa kusoo dego, hay-adaha ugu sarreeyaa kusoo dego.
Haye.
Waa hotel jawigiisu degan yahay, ammaankiisu uu 100% safe yahay, meel la isku haleyn karo oo ka baxa magaalada, islamarkaasina xeebta saaran.
Istaraatiiji ku yaala.
Haa, aad iyo aad jawigiisuna uu macaan yahay.
Haye.
Adiga show niman hay'ada ahaa soo degay, si hoteelkaas aysan u aadin, rag nabad sugida ahaa loo diray hoteelkii. Waxaa la yidhi hoteelka hala soo xiro. Hoteelkii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi amar sare oo kasoo baxay madaxweynaha Jubbaland yaa hoteelka lagu xiray ilaa amar dambe.
Haye.
Hoteelku waa xiran yahay. Maxay sameynayaan? Way xireen. Haa, maalin iyo habeen buu xirnaa.
Haye.
Maalintii dambaa loo yimid, waxaa la yidhi furta hoteelkiina ilaa amar dambe ha iska furnaado.
Haye.
Horde wixii nalagu xiray caawi madaxweynaha amarkiisii maya iska furta. Dhibaatada Kismaayo ka jirta waa wax sidaas iyo wax la mid a.
Marka ugu dambeyn, dhibta ugu badan taliska nabad sugiddaa wada.
Dhibaatada ugu badan dhaca, boobka, dilka, barakicinta, xaalufinta, haybsooca, sinji nacaybka. Dhibaatada ugu badan ee Kismaayo 24-ka saac ka dhaco, dhacdooyinka la arkayo kuwa aan la arkaynin, oo inta badan kuwa aan la arkaynin ay badan yihiin, waxaa geysta kuwa nabad sugidda Jubbaland.
Aada umahadsanta Saabir. Waan kula qaybsanaynaa dhibtaas iyo xanuunkaas. Dabcan barnaamijka daawadayaal kala duwan oo caalamka ka daawanayana waxaa u xaqiiq samaysa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee xanuunka lahaa ee Kismaayo kugu soo gaaray muddadii aad joogtay iyo taliska nabad sugidda Jubbalandba dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan. Inkastoo adigu aad nin wariyaa oo dhibtiisii la wada arkay lamana wada ogaa, haddana ay sii jiraan dad kale oo aan dhibaatadooda la arkaynin oo shacab oo lagu hayo dhibka. Aanu kula qaybsanaa ururo kala duwan oo suxufiyiin oo kuwa maxalli ah, kuwa caalami ahna oo ay kula wadaageen. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Kaana waxaa waryahayaga Saabir Honest oo wakiil wareedka TV-ga ee gobolada Jubbooyinka. Sidaa daawanayseen waxay nagu sheekeynay dhibaatooyino kala duwan oo xanuun badan oo Kismaayo kusoo gaaray muddadii uu ka howlgalayay, kuwaasi oo sababtooda ugu badan ay lahaayeen taliska nabad sugidda Jubbaland. Waxaa jira dad kale oo shacaba oo aan la arkaynin oo iyana dhibaatooyinkaasi weli kusii hoos nool, inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta ugu badan arrimahani dhibaatooyinka ee shacabka loo geysanay uusan ka warqabin, maadaama talisyada ka hooseeya dhibtu ay geysanayaan laga yaabo xooga qaldan inay u gudbiyaan, inkastoo laga yaabo barnaamijkan inuu daawanayo xogtaana ay gaarto waxna uu ka qabto. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa Saabir Honosti oo barnaamijka si toosa istuuda igala qayb qaadanaya, Cabdiraxiim Ceellaabo oo barnaamijka farsamada iyo kaamirada ka hagayey. Waa Cabdulaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafay intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lacayna cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, waraysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon,